Assalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaan isku leegaynaa qaabkaad passwordkaaga aad u bedelan lahayd ama hadduu kaalmo mid cusub u samaysan lahayd. Marka adoo bartan jooga ayaa waxaad click dhihi doontaa waa forget password. Kadib xaggan waxaad ku qoran doontaa waa email addresskaaga. Marka anigu email addresskayga ayaan ku paste garaysanayaa. Marka adigu waad ku qoran doontaa. Kadib waxaad dhahaysaa request reset link. Kadib markay sidan kuu soo baxdo, waxaad tegi doontaa waa emailkaaga. Marka anigu Gmailkaygaan tegi doonaa, tab cusub baan soo furayaa. Kadib xaggan baan ku dhufanayaa. Kadib waxaan kasii tegayaa waa Gmail. Marka aniga Gmailka waxaa igu soo dhacaya waa linki baa igu soo dhacaya. Linkigaas baan raacaya oo aan ka bedelanayaa passwordkayga. Si aad u jeedaan, emailkii aan passwordkayga ku bedelan lahaa ama reset ku dhihi lahaa wuu ii soo dhacay, waa kan u sarreeya. Marka isaga ayaan furi doonaa intaan ticktan ka qaado. Kadib markuu emailku kuu furmo, waxaad dhihi doontaa waa click here. Si aad u jeedo, waxaa lagu keenayaa waa meeshaad passwordkaaga aad ka bedelan lahayd oo aad mid cusub ka samaysan lahayd. Marka aniga passwordkan waa lai generate gareeyey. Haddaan doono isaga waan isticmaali karayaa ama mid cusub baan samaysan karayaa. Waxaan dhihi karaa Cabdullaahi. Hadda waa medium weeyaan, nambaraan ku darayaa. Marka passwordkaagu waa inuu 6 ilaa 150 character uu u dhexeeyaa. Marka aniga hadda passwordkan waa strong buu iisoo qorayaa. Haddana xarfaha gaarkaa baan ku darayaa, special characterska. Waxaan ku darayaa hash signkaas oo kalaa. Marka hadda wuu ii adeeg yahay aniga. Marka passwordkayga intaasoo kalaa baan ka dhiganayaa. Waan copy garaynayaa intaan select all dhaho. Kadib waxaan dhahayaa waa retype-kan baan ku paste garaynayaa. Kadib waxaan dhahayaa save baan dhahayaa. Marka adigu haddaa rabto waa lagu generate garayn karaa mid cusub. Marka anigu waxaan dhahayaa save. Marka anigu hadda passwordkayga waan bedeshay. Marka waan isla eeganaa inuu shaqeynayo in kale. Anigoo bartan jooga ayaan logoda ku dhufanayaa. Kadib waxaan dhahayaa waa sign in. Sign in markaan dhaho, xaggan waxaan gelin doonaa waa email addresskayga. Kadib passwordkii aan bedeshay baan bartan gelinayaa. Ishaan waan ka qaadaya sida idiin tuso. Marka passwordkayga kaas buu ahaa oo passwordkayga cusub weeyaan. Kanna waa email addresskayga. Marka xaggan adigu waad gashan karaysaa usernamekaaga iyo email addresskaaga. Marka anigu email addresskayga bartan gashaday, xaggana passwordka cusub ayaan soo bedelay. Kadib waxaan dhahayaa login. Bam, saad ujeedaan wuu ii galay aniga, wuu ii shaqeeyey. Marka sidaasaad u bedelan karaysaa passwordkaaga.